Kuuriyada Koonfureed waxay Shiinaha ku wareejisay lafaha 88 askari oo lagu dilay dagaalkii Kuuriya, waxaana la wareejiyey meydadka oo ku jira naxashyo ka samaysan alwaax. Waxaa maamuus u sameeyey ciidamada Shiinaha. Danjiraha Shiinaha u fadhiya Kuuriyada Koonfureed, Shin Haymin, ayaa meydadka askarta oo ku dadan calanka Shiinaha, isagoo sheegay in sanad walba ay la wareegaan lafaha askarta kaga dhimatay dagaalka Kuuriya ee socday sanadkii 1950-kii ilaa 1953-kii. Shiinaha ayaa faragelin ku sameeyey dagaalka oo ciidamo badan u diray Kuuriyada Waqooyi, waxaana ka qayb galay dad lagu qiyaasay 3 milyan oo Shiineys ahaa oo hubaysnaa. Faragelinta uu Shiinuhu ku sameeyey dagaalka Kuuriya waxay badbaadisay Waqooyiga Kuuriya, iyadoo oo dib loo riixay ciidamadii Maraykanka iyo kuwii Qaramada Midoobay ee la safnaa Kuuriyada Koonfureed. Tirada Shiinaha kaga dhimatay dagaalkaasi ayaa muran dhalisay, waxayna tirada reer galbeedku ku sheegeen 400,000, halku Shiinuhu ku sheegay 180,000. Laakiin dagaalyahanada Shiinaha ayaa difaacay Kuuriyada Waqooyi, islamarkaasina ciidamada Maraykanka ayaa ka tallaabiyey diilanta 38aad. Lafaha askartan ayaa maanta lagu maamuusay magaalo ku taala waqooyiga Beijing ee Shenyang. Sanadkii 2014-kii ayay Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed kala seexdeen heshiis dhegiyey inay kala wareegaan lafaha askartii ku dhimatay dagaalkii Kuuriya. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.